Maanta waxaan ka hadlaynaa askarta imisa lacag ay qaataan wadanka Mareykanka. Waxaan ka ahay askari magaalada wadanka Mareykanka ee gobolka Massachusetts, khaasatan magaalada Boston. Haddaba video ayaan kugu sharaxayaa askarta imisa lacag ay qaataan. Aniga markaan ku dhahay askarta gobolka, maxaa lahayaa, wadanka Mareykanka waa gobolo badan yahay, 50 gobol waa. Gobol walbana waxaa nolosha saaid ay u kala koreysaa, qaarna waa qaali, qaarna waa raqiis. Haddaba gobolka joog waxaa waaye waa gobolada wuxuu ku jiraa ugu qaaliyeysan dadka degan yihiin. Marka qofkii askari ka ah gobolkan iyo qofka askari ka ah Minnesota isku lacag ma qaadanaya, sababta Minnesota iyo anaga ka qaali, anaga nolosha ka qaaliyeysan. Haddaba videoga hadda soo gaaray waxaa waaye, fadlan shaaxa soo qaad, insha Allah wax yar ayaa ka taabanaya. Qofka askariga ah markuu uu soo qaran jabiyo magaaladeena, uu saas shaqada u galo, waxaa la siinaya waxa lahay salary mise lacag oo mushaar ah oo sanadka uu qaadanayo ugu yaraan 89,000. 89,000 kuma jiro wax lahay overtime. Overtime hadaa ku jirtid lacag badan waxaa shaqeyn kartaa ilaa 200 ilaa 150,000. Macnaheeda waxaa waaye, anaga markaan shaqeynayno waxaan shaqeynaa 4 beri aan shaqeynaa, 2 berina fasaxanahay. Marka 4 beri 2 beri fasax noqonaysaa, haddana 4 beri kala shaqeynaysaa, 2 beri fasax noqonaysaa. Marka micnaheeda waxaa waaye 5 beri ayaa shaqeynaysaa total. Marka shantaas beri waxaa waaye haddaa ku dirtid saacado, saacadahana waxaa shaqeynaysaa shantaas beri 8 saacadood. Marka waxaa lagu gelay inaad shaqaysid 16 saacadood. Marka sideed saacadood sanadkii haddii aad bis shaqaystay 8 saacadood, waxaa lagu siinaya lacag gaaraysa $89,000. Laakiin haddaa overtime ku dartid oo maarkano aad sii shaqaysid, usii shaqaysid, micnaheeda waxaa gaari kartaa ilaa 250, 200 iyo xoogaa madaxa usii gelaysaa. Haddaba 89,000kaas may ku akaanaysaa markaad shaqada soo gashay. Haddaa ku jirto 10 sano, askariga hadda cusub iyo askariga 10 sano ku jira isku lacag maaha. Hadda gobolkeena askarigii qofka 10 sano ku jira ilaa 15 sano, salarygiisa caadiga aan ku jirin overtimeka waxaa waa 150 ilaa 160 meelahaas. Waxay ku xiran tahay shahaadadaa wadatid iyo haddaa jaamacad kasoo baxday iyo inta sana ku jirtay, ma fahamtid? Marka check waxaa qaadanaysaa laga yaabaa wiigii 4,000, 3,500 meelahaas ayaa qaadanaysaa. Marka taasoo lagaa jaray cashuurtii, waxyaala badan lagaa jaray, micnaheeda ama ilkahaaga, caafimaadkaaga, haddaa ciyaal leedahay, wax dhan waa laga jarayaa. Taasna waa meel. Marka haddaba maxaa lagaa rabaa? Shuruudaha lagaa raba maxaa waye? Askari noqonaysa, askaridaa noqonaysa gobolkeega wax badan maaha. Waa inaad jirtaa 21 sano ka weyn tahay, u dhexeysa 21 sano ilaa 38. 38da ka weyn tahay waxaa waaye weli waa noqon kartaa askari, laakiin waxaa u baahan tahay qofka u shaqeeyo city councilka inuu waraaqad ku saxo oo ku dhaho qofkan waa loo baahanya guldi, maxaa lahaye, magaalada u baahan shaqa hala siiyo. Kabacda waa saasaa ku noqonaysaa. Waxaa kaloo lagaa baahanya inaad tahay qof oo sharci leh, Ingiriiska yaqaano, qori kartid, akhrini kartid, dadkana la soogaagi kartid, oo qof fit tahay. Marka markaa kasoo baxdid lacagtaas lagu bilaabo 89,000kaas, marka 2 sano ku jirta, 3 sano ku jirta, lacagtaada waa qaaliyowsaa. Marka waxaa ogaataa qofkii habeenka shaqeeyo iyo qofkii maalinta shaqeeyo isku lacag maaha. Haddaa habeenka shaqaysid waxaa waaye lacagta qofka maalinta ka shaqeeyo waa ka koraysaa. Midda kale, overtime haddaa shaqaynaysid, overtime waxaa waaye saacadda annaga waxaan qaadanaa $86 saacaddii. Micnaheeda waxaa waaye 8 saac haddaa shaqaysid maalintaas waxaa ku dhusanaysaa 600 iyo xoogaa dollar, marka lagaa daro cashuur 500. Ka waran haddaa shaqaysid 5 maalmood overtime ku tuurtid, maalin kastaa shaqaynaysid overtime ku tuurtid, maalmada joogtana fasaxsa noqotid? Marka dad waxaa jiraan 16 saacadood shaqeeya maalintii. Weygii markuu soo dhacdo waxaa arkaysa ninkan oo shaqeeyey 5,000, 6,000. Hadduu 10 sano ku jira oo saa isku naaro lacag badana gaaraysaa. Marka haddaba videoga hadduu kusoo gaaray, salaamu calaykum. Fadlan u share gara dadka badan oo rajeynayo inay noqdaan maarkan askarnimo. Videogan gaarsiiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka Maraykan ku noolow, haddiiba askarinimada intaasoo lacag ah laga faa'iidayo, maxaa idinku dilay truckgan iyo qabowgan iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo waxan? Maxaa idinku dilay? Iyo waxaa weeye warehousekan iyo balaayan jir aad ku ordaysa, maxaa idinku dilay? War wiilka askarigan muuqaalka igu share karaya waxaa ku tirahdaan: "Walaalow, lacagtan aad qaadanaysid keliya macquulgal maaha. War dadkan masaakiinta abaaraha waxaa ku baaba'een, walaalada ah ee waxaa weye hooyooyinkii, aabooyinkii iyo waxaa weeye iskugu jira dadka adiga maanta waxaa weeye muxuu ahay wax ku ah. War dadka wax kasoo gaarsiyaa lagu yidhaahdo." Innaa lilaahi wa innaa. Weligay isma dheheenin oo su-aal waxaa isweydiin jiray ah: war askarinimada, maadaama aan maqlay dalalka qaar kamid ah Yurubta Lacaga yaryaro waxaa weye la sheegay adiga waxaa weye 4000, 5000, 6000 ayuu qaata askarigii la dhahay. Waxaan isleeyahay askarin wax faa'iido badan kuma sugno, trucklaha ka fiican oo bishii 17, 18, 20,000 oo doolar bishii qaadanaya asaa ka fiican aan isdhahay. Laakiin askari dalka Maraykanka inuu qaato lacag $80,000 waa markuu caadi u shaqeynaya normal timeka, laakiin overtime hadday ugu jirto 200 waxaa weye wuu sii cagcageynaya. Weligii ale isma dhihin. War dhalinyarada magaalada Muqdisho ku baaba'san, dhalinyarada waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay, ma qaadanaysaan $200 haa ama maya? Weliba $100 miya mise $180? Ma qaadanaysaan haa ama maya? Ciddaan qaadayna qorigii booshka ha ii dhigto, tuutahan ha ii dhigto, waxaa weye albaabka ha ka baxdo. Dhalinyaradaas hadday chanceka heli lahayn, ma kula ta inay dhaafi lahayn? Wallahi inaysan dhaafi lahayn. Waayo dalka Maraykanka waa dal amnigiisu uu iska wanaagsan yahay. Hadda Trump yani waxaa weeye uun arbushaad iyo balaajin dadka ku dhex bilaabo ma ogi, waa dal yani iska degan, ay dhibaato ka jirin, yani dagaal uusan ka jirin. Dagaal haddii lagu dhaho xitaa waxaa weye laftirkeeda ma aha dagaal oo intii coos weyn intii lagu geeyo qoryaha waxaa weye halaal boosh muxuu aha intii lagu geliyey booshka lagu dhex geliyey hal qasnada lagu leeyahay gal lagu leeyahay maaha. Kan waa mid lagu leeyahay naftaadii, nafta yani shacabka dalka Maraykanka badbaadi lagu leeyahay. Waay dagaal ma jiro wax la dhahay, dagaal ma aadaysid. Yani waxaa waaye keliya waxaa laga yaabaa haddii marka ayada departmentiga aa ku qoran tahay uu yahay mid xuduud ah, mid shacab gudaha ah, mid military ah, mid yani waxaa weye haddaa tahay, waxay un ku xiranta departmentigaade. Yani waxaa weeye in lagu leeyahay naftaadana ka taxadar, nafta shacabka ee waxaa weeye dalka Maraykanka ka taxadar in lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dalka Maraykanka waxaa ka jiro waxyaabaha qaar macquulgal maaha. Dalka Maraykanka waxaa ka jirto lacagaha in la leeyahay lacagta aa qaadanaysaan waxaa weeye waa lacagaan caadi ahayn, waa lacag waxaa weeye macquulgal aan ahayn. $80,000 waxaa weeye, warani $40,000 haddii lagu siinaya maanta, waxaa weeye furkaan tuuri lahay maalinta adiga waxaan dhihi lahaabo anaa yani waxaa weeye waa nin u dhimanayo dalkaan ahaan dhihi lahaa, anige xabadkaan u garaacan lahaabe. Waxaan leeyahay dalka reer Maraykan, dadka reer Maraykan truckga iyo balaayajina ku rafaadeen, war walaalayaalow, meeshan aad ku rafaadeen intaad ka dhaaftaan, kaalaya lacagahan askarnimada lagu qaadanayo ee lagu qulqulay kaalaya qaata ee wax ka faa'iida. Bala idin degtay waxaan truckgan iyo qabowgan iyo rafaadkan maxaa idinku dilay? Askari baad tahay, waxaad gelaysaa subaxdii, waxaa laga yaabaa 2 saac, yani shift baad leedahay, shift waad ka soo baxaysa, waa un shaqo noocaas oo kale ah. War about waxaad iisoo sheegtaan dadka reer Maraykanow, maadaama askariga caadiga ah ee amniga iyo waxaa weeye muxuu ahaye dalka ee sugayo, waxaad iisoo sheegtaan bal ninka waardiyaha ah ee waxaa weeye oo yani dharka biliiskana xiran ee meelaha waardiyay kambaniyada waxaas lacag intee dhan uu qaataa, kaasna iisoo sheega bal. Ilan waayo kaa laftirkiisa wuxuu kamid yahay askar dalku kamid yahay, laakiin waa askari yani waxaa weeye loo casoo carbiyey inuu ilaaliyo muxuu ahay ganacsatada iyo sidoo kale kambaniyaasha iyo waxyaabaha yani dowladda laftirkeeda ay qayb ka leedahay. War intaan muuqaal kusoo afmeeraya, muuqaalku ila dheeraaday. Intaan muuqaalka mid xiin kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan ayaa aad iyo aad u jeclaan lahaa.